Xaaji Cali Geelle waa macallinkii diinta noo dhigi jiray wakhtigii aan ardayga ka ahaa Maxamuud Axmed Cali intii aanan dhaawacmin ka hor. Macallinkani Cabdirasaaq Maxamed Guuleed waa macallinkii noo dhigi jiray biologyga. Aamina waa xoghayntii dugsiga Maxamuud Axmed Cali ee wakhtigaa. Macallin, ulajeeddada ugu weynaan maanta halkan waxa weeyaan run ahaantii inaan xuso sanad guuradii lixaad ee ka soo wareegtay dhaawacayga. Sababta anuu Maxamuud Axmed Cali run ahaantii waa taa.
Raxmaan raxiim. Waxaanu cabdirayaa inuu ahaa Cabdilaahi arday fiican xagga akhlaaqda, xagga aqoonta, xagga abaabulka ardada. Waxaan qirayaa oo kaleeto oon u caddaynayaa inuu ahaa arday nadiif. Waxaana Ilaahay uga rajaynaya dhaawaca intaa yara dhutiska ee ku hadheen inuu Ilaahay ka saaro.
Wuxuu ahaa, sidaa Maxamed Xaaji Cali iyo macallimiintii kale iga horreysay ay sheegeen, nin aad iyo aad inaan aad iyo aad runtii u wanaagsan, akhlaaqiyan, diiniyan iyo dadnimadiisaba aad u wanaagsan. Intii uu iskuulka nala joogay nin active buu ahaa, nin maxay ahatay ku fiican buu ahaa xagga aqoon waxbarashada, xagga maxay ahatay howlaha iskuulka laga qabanayo, nin aad u wanaagsan buu ahaa. Markaa waxaanu leenahay dhaawacaa soo gaadhin annagoo aad uga xun, intaa yaree dhitiska ku hadhayna in Ilaaha raxmaankii uu ka biiyo caafimaadkiisii taama Ilaahay u soo celiyo.
Kale odhan maayo, waxaan ku darayaa Cabdillaahi waxaan isku baranay sidaa uu sheegay waagii akaademiga aan agaasimaha ka ahaa oonu abaabulay tartan sugaaneed. Cabdillaahi wuxuu ahaa dhalinyarada aada iyo aada loogu bogay kartidiisa iyo maxaanku idhaahaa halabuurkiisa iyo sidaa uu uba dhigayay, ma garanaysaa, gabayadiisa. Sida aan uga xumaaday markii aan maqlay Cabdillaahi dhaawac baa ku dhacay, malee malayn maysaan aada iyo aad yani khasaaraha marka dagaal dhaco ama rasaasi dhacdo inagu dhaca ama ma garanaysaa qof qaaliya wax ku noqdo, Cabdillaahi oon waxba galabsan waxaana ku dhaceen, aad baan uga xumaaday.
Cabdilaahi, Ilaahay waxaan ka baryayaa in caafimaadkaagu uu kuu sii kordho, dalkaagana mar labaad aad halgamayaasha dhallinyarada ah ee xuquuqda dadka u dagaalama, ee xuquuqdiisa u dagaalama, ee dalka Somaliland had iyo gooraale ku hamiya ayaan ogahay. Waxaan ogahay inaad tahay hal abuur, hal habuur bacdamaa aad tahayna waxaan jeclaystay adigoo soconaya oo aan nina taageero uga baahnayn in aan ku arko, in maantana aad ii sheegtay inaad xoog iyo xoog aad u faraxsan tahay. Waayo ruuxu markuu xanuunsanayo isagoo keligii ma xanuunsanaya ee reerkoo dhan baa xanuunsanaya. Dadkaasna culays fara badan baad ka qaatay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa, dalkani maanta wuu quruxsan yahay, waydu aragtaan siduu yahay quruxdiisa, nabadgelyada taalla, laakiin dad baad moodaa inaynay waxaasi u muuqan oo ugu talagalay in wixii ummaddaas ay ku soo tabacday ee u soo dagaalantay inay maalin keliya maroorsadaan oo ay yidhaahdaan sidii khamaarwalayaashii bad khamaarbala ma laha. In Cabdilaahiyow, si aynu khaladaadkii xabaddu kuugu dhacday mar dambe aynay u dhicin, waa inaynaan oggolaan nin, ma garanaysaa, amar iska bixiya, dadka iska toogta, dadka ku tunta, waa inaynaan oggolaan. Runtii kuwaa qabuuraha ku jira ayay xabaddaasi maalintaa hadday meel kaaga dhici lahayd ayaad ka mid ahaan lahayd.
Shaksi ahaan runta markaan garo, Cabdillahi waa nin dhalinyaro ah oo aan aada iyo aad iyo aada u jecelahay oo qiimeeyo waxtarka uu bulshada ugu fadhiyo iyo hal abuurkiisa, hibooyinka Ilaahay siiyey iyo dadaalkiisa. Anigu runta marka la sheego waxa ma tarin, magaciiyo sharaftubu igu daray, odaynimadu buu xusay. Anigu shaksiyan inaan wax la jecelahay oo aan mar walba dareenkiisa iyo shucuurtiisa igu jirtay inankaa yare Ilaahay hibooyinkii mawhibaha badan siiyey ee isagoo yar uu xooggiisii si ayaan darro u kala dhantaalmay.
Marka hadalkoo kooban waxaan leeyahay, Ilaahay ha kula qabto, caafimaad buxiyo laxaadkaagana ha ku dhammeeyo, cimri dheer ha ku siiyo, dalka iyo dadkana ha kuu daayo, hal abuurka ha kuu daayo, shucuurta iyo dareenkaa aada muujinayso Ilahay waxaanu ka baryaynaa in muddo badan dadkii ummaddeenu ay ka faa'iidaan. Yaan Ilaahay kaaga baryayaa.
Barakaysan baa too abwaanahu gabayaayahu suugaanta yaqaano maaragtay. Horta mid baan kuu sheegayaa, anugu imika waxaan ereygan mahadsanid lahaa dadka isku idhaahda waan la yaabo. Anugu markii aanu kacaynaynu barbaarta ahaynanu yarayn, waxaanu naqaanay tol. Tolku qolo un maaha, waxa weeye dadku inay wax isku taraan oo waajib lagugu leeyahay. Marka inaad dadkaa wax tartaa, naftaba dee u hurtaa, dee cadaawa haysto, waxaad waajib lagu leeyahay. Markaa mahadsanid ba waanaa fadhi jiray. Baasha mahadsanidna waxay soo gashay dhowr iyo lixdankii, afsoonaga kuwa jiray beriga hore. Marka dee adiga waxba laguma tarinaya, qaar wax ka badan inta la taray oo aan mahadna ka hayn oo dagaal wadaa jire. Iminka markaa telefoonka isoo dirtay ee tiri shahaada ku waan kula yaaba, war ninkan muxuu ahaa, malaa ilaa kugu jeedaa waan islaa. Dee marka loo eegana anigu waxaan iminka aad tirisay ina yaro bodo ka tago aad iska warhaya inanka xaggee la geeyaa la yidhi. Horta waxaan u mahadnaqay abaalka waana filanaya, waanaad ku mahadsan tahay, waana xaasho cusub oo dhanna ka wanaagsan, dhanna dee yara maarata laga xishoodo. Qofka hadaad wax tarta waa waajib lagu lahaa, ahlan wasahlan, waa inuu xabadsaa kaa dhigaa, waa inuu ordaa. Marka dee waa bog cusub oo furtan xusuustan.
Kale 19 sannadood ka hor muddadaa waa aan dhaawacmay, wakhti badan baa runtii iga lumay. Waxaan kula dardaarmayaa, haddii aad ku soo baxdaan meel rabshadi ka jirto, inay ardaydu aanay ku milmin oo ay ka fogaadaan. Waan xusuustaayoo dugsiga xalanaagtiisaan maraynay wakhtigaasoo anigii arday kale oo bowdihii lugta midig bay xabad igaga dhacda. Waxaa jiray salaadiintii baa isheeyey markaa dowladdii marxuum Cigaal, Ilaaha u naxariistee. Xilligaa fasalka waxaan kuri saddexaad ayaan gallay, wakhti dheer baa iga lumay, dibadaha lay qaaday, dhakhaatiir kala duwan oo dunyaabaa laysoo mariyey. Sanadka bacdi baan waxaan kuri markii lay kabay haddana aan dib u jabay Ogost ogosteedii, haddana biraa laygeliyey. Waxaan u soo qaatay dhacdadaa, ardaygu waa inuu ka qayb qaataa nabadgelyada. Ardaydu nabadgelyada door bay ka qaadan karaan, nabadgelyo darradana haddii ay ku milmaan door bay ka qaadan karaan. Marka innaga ballankeennu waxa weeyaan oo waxbarashadu haddii nabadgelyo darra dhacdo, waxbarashadu way naga burburaysa.
Waa Cabdilaahi dhaawac ahaayoo dhacaanku ka daayay oo lugtu gororaysay oo aanu dhagax yar ka tallaabsan karin. Wakhtigaa ayaa waxaan xasuustay maanso Gurmad la odhan jiray oo aan ka tiriyey addinkiisa sadarre ku jiray oo aanu qabo sida runtii aynu Cabdilaahi sadarradaa qaatay tale aan gabaygaa ku siiyey. Markaa waxaa ka mid ahaa eryadeyda: wadnahaagu galowda iyo guulguulka yuu baran abidkaaba kala garo gucurkii ku deershiiyo qofka ku abaalgala.